Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamadii sida gaarka u ilaalinayay amniga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qaarkood goostay. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kaleeto cidda markaasi fududeysay inay ciidamadan ay goostaan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa soo wajahday cabsi xoogan iyo sidoo kaleeto inuu kala furfur uu ku bilowday qeybo ka mid ah ciidamadiisa. Haddaba maxay tahay cabsida uu markaasi uu qabo Axmed Madoobe iyo sidoo kale waxyaabaha uu dareemayo, iyana sidoo kale warar dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisad colaadeed waxay ka taagan tahay magaalada Buurhakaba, halkaasoo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka deegaankuba ay si weyn ay u diidan yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba reer Buurhakaba maxay tahay waxyaabaha iyana ay markaasi ay ka cabanayaan? Iyadana sidoo kale faahfaahin iyo xogo dheeraada iyo macluumaad arrintaas la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta, aan idhaahda waa ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland, si gaar ahna u ilaalinaya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lasoo warinayaa in ay markaasi saacadihii ugu dambeeyey ay ka goosanayeen. Xogaan uu si weyn markaasi baraha bulshada u haystay maalmihii ugu dambeeyey ayaa ugu dambeyn waxaa war cusub laga helay sababta ay markaasi askartan qaarkood ay ugu suurto gashay in ay ka goostaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena maamuus iyo soo dhoweyn loogu sameeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wararka qaarkood aynu helayno ayaa sidoo kale waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in ciidamadan markaasi ka goostay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu qaaday mid ka mid ah gaadiidka markaasi laga leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Kamaal Gutaale ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in uu fududeeyey goosashada qaar ka mid ah askartan ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo si gaara markaasi u ilaalinayay amniga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Askartan ayaana sidoo kale qaarkood waxay markaasi la goosteen qoryaha culus iyo sidoo kale kuwa fudud, taasi oo markaasi sababtay in cabsi xoogan ay ka dhalato, sidoo kalena ay sababto in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu markaasi uu dareemo qalqal iyo sidoo kale cabsi xoogan. Kala furfur ayaana sidoo kale lagu bilaabay ciidamada oo wata madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo markaasi Jubbaland iyadana ay kal horeba markaasi ay beenisay arrintan, laakiin muuqaalo ayaa sidoo kaleeto waxaa la shaaciyey in qaarkood la helay, kuwaasoo cadeynaya qaabkay markaasi askartan u goosanayaan, sidoo kalena lagu qaadayo gaari uu lahaa xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, Kamaal Maxamed Xasan oo lagu magacaabo Guutaale, kaasoo markaasi la sheegay in uu isaga markaasi uu fududay in ay ciidamadan ay markaasi ay goostaan. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa ay goosteen maalinimadii Khamiista ahayd, waxaanay sidoo kaleeto ay ka goosteen Villa Soomaaliya kadib markay ilaalinayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo markaasi Jubbaland iyadana arrintan war-saxaafadeed ay kasoo saartay, sidoo kalena ay tilmaamtay amaba sidoo kale ay sheegtay in askari doonayay inuu goosto la qabto gacanta lagu dhigay, laakiin arrintaas ayaana sidoo kale been noqotay. Ilaa dhowr askari ayaana sidoo kale goostay, kuwaasoo si toosa markaasi cabasho ugu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada goosta ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay oo la sheegay in ay markaasi si toosa ugu biireen xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa soo dhaweyn markaasi loogu sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo markaasi iyadana ah shakiga iyo sidoo kale walaaca iyo walbahaarka ee markaasi ay qabaan dadka qaarkood. Ciidamadan goostay oo ah markaasi kuwa lagu magacaabo Birjeex ayaana waxa ay markaasi ay muujinaysaa walwalka iyo cabsida ay markaasi ay qabaan, iyagoona sidoo kale qaarkood aanan qanacsanaan iyo ku muujinaynin deganaan dhinaca markaasi la joogitaanka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale arrintan waxa uu ka muujiyay cabsi iyo sidoo kale walaac hor leh, iyo sidoo kaleeto in uu markaasi uu dareemay in lagu maqan yahay, sidoo kale ciidamadiisana markaasi kala furfur lagu wado.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu wajahayaa dhibaatooyin kala duwan, waxaana sidoo kaleeto ciidamadiisa ku kala socda amaba sidoo kale ku socda kala furfur. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa la shaaciyey in ay arrintani markaasi ka shaqeynayso. Ciidamada goostay ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwa markaasi si weyn laisku weydiinayo, iyadoona sidoo kaleeto ay markaasi sida ay suurtagal ay ku noqotay ciidamadan inay goostaan arrintooda muddooyinkii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale laga soo shaqeynayay, sida markaasi ay sheegayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale ilo kala duwan oo aynu ka soo xiganay warkani. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaana sidoo kaleeto waxuu markaasi uu wajahayaa culeys siyaasadeed. Isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay markaasi ay si weyn ay u diidan yihiin nooca doorasho ee dalka, waxaana sidoo kaleeta muuqanayso in ay doonayaan in doorashadii horey loo galay sanadkii 2021-ka mid lamid ah haatan la galo, taasoo ay markaasi intooda ugu badan ay madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay si weyn markaasi ay u doonayaan, halka markaasi xubnaha kale ee mucaaradka iyagana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay si weyn markaasi ay u diidan yihiin. Tani ayaana sidoo kale waxay kaga dhigan tahay intay markaasi magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin, haddii aanan xal deg deg ah oo rasmi aanan loo helin arrintani, inay markaasi ay keeni karto kala fogaansho iyo sidoo kale kala qaybsanaan dhinaca arrimaha siyaasadda, iyadoona sidoo kaleeto culeys siyaasadeed ee markaasi dowladdu sidoo kale la saarayo, sidoo kalena ay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka ay isku dayaan inay dowladda federaalka Soomaaliya ay sii saaraan. Ciidamada markaasi ka goostay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hadalhaynta xooggan oo arrintan ka dhalatay wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana haddii aynu eegno magaalada Buurhakaba, wararka naga soo gaaraya ayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in markaasi mas-uuliyiinta ku sugan magaaladaasi ay si weyn u diidan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudoomiye ku-xigeenka magaaladaasi oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in siyaasad ahaan ay si weyn markaasi ugu soo horjeedaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona sidoo kale tilmaamay qaabka iyo hanaanka siyaasadda u wado Laftagareen in aysan ahayn mid markaasi qancinayso dadka deegaanka, iyagoona sidoo kale intaas ku tilmaamay in ay markaasi Laftagareen ay eedeymo kala duwan ay markaasi u jeediyeen, iyagoona sidoo kale tilmaamay in dadkooda iyo sidoo kale deegaankooduba markaasi ay difaacan doonaan siday tilmaameen. Waxay intaas ay ku dareen in aysan marnaba suuragal lahayn oo aysan macquul lahayn in Laftagareen markaasi wax laga dhageysto, iyagoona sidoo kale tilmaamay in uu markaasi uu kala qaybiyey shacabka ku nool deegaanadaasi. Waxaa muuqanaysa in gacan saddexaad ee arrintan ay ku jirto, halka markaasi mas-uuliyiinta qaarkood iyagana markaasi kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena maamulkaasi xilalka ka hayo, ay durbaba iyagana ay markaasi ay tilmaamayaan in siyaasadan ay markaasi ay tahay mid aanan sahlanayn, sidoo kalena in muddaha markaasi ayna laga soo shaqeynayay. Mas-uuliyiinta ayaana sidoo kaleeto intooda ugu badan waxay tilmaameen in dowladda dhexe rag ku jiro ay markaasi ay kala qaybinayaan siyaasadda iyo sidoo kale maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in aanan marnaba laga aqbalaynin, sidoo kalena hanaanka iyo qaabka markaasi kala qaybsanaanta dadka wado ay yihiin kuwa markaasi xilalka iyo qaarkood dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena aanan marnaba laga yeelaynin. Laftagareen ayaana sidoo kale 2 toddobaad ka hor dagaal adag waxaa kula galay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed sarkaal ka tirsanaa qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo wato. Dagaal muddo 24 saacadood ah soconayay ayaana waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Muddaxileedkii sidoo kale xilli kala guur ayaana sidoo kale lagu jira arrimaha siyaasadda, waxaana sidoo kale ta muuqanayso in Laftagareen uu markaasi uu wajahayo culeys siyaasadeed iyo sidoo kale cadaadisyo kala duwan. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay ka dhigan tahay in Laftagareen uu xilligan markaasi uu wajahayo xaalado adag iyo sidoo kaleeto in mas-uuliyiin ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee xasarad siyaasadeed ay markaasi ay ku kicinayaan. Waxyaabaha kasoo kordha xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.